Aynu ku bilowna, waxaa haatan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti shir albaabada u xiran yihiin ku leh madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti ee martida loo yahay Ismaaciil Cumar Geele. Warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirka Jabuuti waxaan faahfaahintiisa weydiinay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu warramay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Shir baa ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya laysugu keenay oo ay soo qabanqaabisay dowladda Jabuuti iyo aan filayna inay dowladda Maraykanka iyo ay la shaqaynayeen iyo saaxiibo kale. Shirkaas aad baa loogu wada hadlay labada dhinac, qolo waliba fikirkeedii iyo wixii ay doonaysay bay halkaa kusoo bandhigtay. Fagaarana waa lagu hadlay, gaargaarna waa loo hadlay, wax badan baa la isdhaafsaday. Goobjoogayaashii ama dadkii mataqaanaa goobjoogga ahaa ee isu dhegeysanayeyna dee wax badan bay fahmeen oo ay ku qanceen. Aakhirkii waxaa laysla gartay in ay sii socoto wadahadalku. Markaan soo koobo, Somaliland waxay si xooggan usoo bandhigtay waxyaalihii ay tirsanaysay iyo wixii dhibaato gaadhay iyo mowqifka ay taagan tahay ay doonayso masiirkeeda in ay ku gaadho ayay soo bandhigtay.
Qodobada ugu muhiimsan ee Somaliland ay la tagtay shirka, hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa, wasiir?
Somaliland qadiyadeedii unbay ka hadashay, mowqifka ay arrimaha ka taagan tahay bay ka hadashay. Waxay ka hadashay arrimihii hore looga heshiiyey, wadahadaladii hore ilaa 2012-kii soo socday, muddo socday, waxyaalihii laga wada hadlay, arrimahaas oo dhan bay ka hadashay. Marka si wanaagsan bay mowqifkooda uga hadashay, waxayna isku dayday dee in sidii ay ku qanciso caalamka dee mowqifkeeda iyo qadiyadeeda inay yihiin kuwa xaqa.
Waayahay wasiir, labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland si guudna way isku arkeen, si gooni gooni ahna waad u kulanteen. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caqabada ah oo aad is leedahay way ku gadaaman yihiin hannaanka uu shirka u socdo?
Wallahi, maadaama uu shirkii uu arrintu ay bilow tahay, waa jira caqabado aan isleedahay kolley dhibaata ayaa laga yaabaa inay salka ku hayaan ama ay shirka kusoo ku keenaan, laakiin ma jecli ilaa iyo la dhex gelayo, la gudagelayo arrimaha muhiimadeedu laga wada hadlayo si guud inaan haddeer idhaaho dhibyadaasaa jira. Marka waa dhici kartaa shirka in caqabado ay ku yimaadaan, laakiin haddeertu ilaa imika si wanaagsan buu u socdaa.
Wasiir, Somaliland iyo Soomaaliya horey way u yeesheen wadahadallo dhowr jeer dabcan. Hadda wadahadalkan ka socda dalka Jabuuti muxuu kaga duwan yahay wadahadalladii horey u dhici jiray?
Waxyaala uu kaga duwan yahay waa jira shirkan kuwii hore. Shirka kanu kuwan sida muuqata wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay markhaatiyaal buu leeyahay, dad miisaan leh oo odayaala oo madaxweyneyaala oo isla deegaanka iyo regionkii labada dal ku yaalin buu ka socda ayaa arrintan gacanta ku haya oo labada dal isu keenay. Marka waa dhici kartaa in wax weyn uu ka bedelan yahay kii hore. Kii hore labada wafdiye unbaa meel la geyn jiro oo loolan jiray idinku wada hadla, laakiin kan wuu la dhex joogaa, waa la dhex joogaa, waana loo goobjoog baa loo yahay waxaa lagu wada hadlayo.
Ugu dambayntii marka maxaad is leedahay wasiir way ka soo bixi karaan, maxaa laga filan karaa shirkan?
Wallahi haddeer taas ma rabo fikirkayga iyo saan u arko inaan halkan ka sheego. Waa kuwa aan doonayno arrintaa loo baahan yahay in horta la ogaado dhinac walba xaqiiqadu meeshay ka taagan tahay, markaasuunbaa laga hadli karaa. Haddeerto malahayga ma rabo inaan soo bandhigo.
Laakiin maxay tahay dhinaca Somaliland haddaad ka hadasho, maxay tahay rajada aad is leedahay shirkaasi waad kala soo laaban kartaan?
Wallahi waxaanu ku talagelaynaa ma jirto oo ilow taasaa ka soo baxaysa ma jirto. Mowqifka iyaga un baanu soo bandhigaynaa, dhinaca kalena waxa ay ka yidhaahaan kaga jawaaban iyo waxay ka dabacsan yihiin waa eegaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo khadka taleefonka ugu warramayay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar. Bal markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in aanay aqbali doonin natiijada ka soo baxda wadahadal kasta ee lala galo Somaliland oo maamulkiisa uusan qayb ka ahayn. Dhanka kale waxa uu Deni ka digay in aanan dib loo dhigin doorashada guud ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta dib u furmay kalfadhigoodii caadiga ah. Haddaba
Sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan Ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.